Nabadgelyo, anoo Cismaan Xasana.
Nabadgelyo, anigoo Xuseen Maxamed ah.
Iyo Ismaaciil Xaaji Cabdi.
Iyo Axmed Ismaaciil Samatar.
Caawana waxaa inoo warramaya Maxamuud Xasan.
Dowladda Kroatia iyo Serbiyiinta ah gobolka go'ay ee Karayna, wadahadaladii u dhexeeyey magaalada Jeneva ayaa dhammaaday iyadoo wax heshiis aan laga gaadhin. Hase yeeshee, dhexdhexaadyaha caalamigu wuxuu sheegay is aragga inuu sii wadi doono. In ka badan 20 qof ayaa lagu dilay magaalada ku taalla dalka Bakistan ee Karaaji. Wax madax halkaa ka hadashay ay ku tilmaameen inay tahay in loo aargudayay dilkii shalayta ay dileen nin sare oo ka mid ah mucaaradka waddanka Sierra Leone. Ugu yaraan 15 qof ayaa lagu soo warramay in la dilay duulaan fallaagadu ay ku qaadeen baabuurro cunto siday oo ay ilaalinayeen askarta dowladda.